Tababarkan uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxaa ka soo qayb galay saxafiyiin ka kala socday gobollada dalka. Muddadii tababarkani socday ayaa waxay ku baranayeen xirfadda xogbaadhista iyo tebinta. Gebagabadiina guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, ayaa sheegay inuu tababarkani muhiim u yahay suxufiyiinta dalka, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay in aqoontooda la kobciyo.
Culumta ama casharada halkan muddada labada maalmooda aad ku qaadanayseen ee aad xogta isku weydaarsaneyseen, horta tababar buu ahaa, labadii dhinacba uu ka socday. Tababarku waxaa lagu yaqaanaa inuu labada dhinacba ka yimaado afkaartu, waayo dad maanta waxu bilowa ma tihiin, laakiin waxaad tihiin dad muddo dheer oo qaarkood 10 sano in ka badan ay warbaahinta kusoo dhex jireen oo ay aada u garanayaan. Laakiin isxasuusin iyo waxa uu keenaa in la kala faa'iidaysto oo bulsho ahaan iyo saxafi ahaanba la isdhex galo. Culumta ama casharada halkaad ku qaadanayseen waa kuwo si weyn u anfacaya shaqada aynu hayno ee warbaahinta, waayo waxa ugu muhiimsan ee aynu ka shaqeyno waxa weeyaan in aynu xog la wadaagno bulshada ina sugaysa ee xogta inaga sugaysa. Xogtaasina waxay u baahan tahay inay nidaam iyo process ay marto, si qofka ay u tegeyso ee xogtaasi ay gaadhaysaa ay noqoto mid laga soo hufay oo laga soo shaandheeyey. Sidaad dee baranayseenba, warka bilowgiisii hore in xogtii la raadiyo, kadibna marka xogtii lasoo qaado haddana la isu dayo in la shaandheeyo oo la kala hufo oo la kala haadiyo, kadibna intii ugu muhiimsaneyd oo qofka xataa isagu diyaariyey uu fahmi karo. Warka adoo aad diyaarisay haddana adigu fahmi karin, bulshada aad u tabinaysaa ma fahmi karto. Marka inta uu qofku fahmo, intuu kala hufo oo uu kala haadiyo, dabeetana uu fahmo, kadibna uu bulshada la wadaago, kaasaa noqonaya ku falcelin fiican keena oo bulshaduna ay markaasi ay fahanto warkaasi ujeedadiisa. Marka ujeeddaduna waxay tahay, gaar ahaan groupkan, groupka horreeyay waxaa bishii aynu soo dhaafnay ee January, bishan February waxaynu ognahay in mar mar ka dambeysa aynu usii durkayno xilli xasaasiya oo waddanka ay doorashooyin kusoo fool leeyihiin, oo aynu arkayna iminkaba sida ay wax u socdaan oo la kala xulayo kala xulustii dee 2000 in ka badan oo tartamayaal ah, oo dhowaan aynu arki doonno in waddanka gebigiisaba inta ugu badan tartamada iyo is-eryadka iyo siyaasaddu ay aada u badan doonto. Xilliyadaasoo kalena waxaa badata in wariyaasha mas'uuliyadda laga rabaayo ay noqoto mid aada u sarreysa, waayo waa xilli sensitive, waa xilli xasaasiya, waa xilli hal qalad oo kaa siibtay aanay damaanadeeda aanu qofna qaadi karin.
Agaasimaha fulinta ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii tababarkani uu soo maray.
Tababarkan oo ah qeybtii labaad ee ay ka faa'iideysanayeen saxafiyiinta Somaliland. Tababarkan qeybtiisii hore oo aanu qabannay dhammaadkii January, bil kadib in maanta qeybtii labaad aanu qabanno oo u qabanno isla saxafiyiin ka kala yimid dhammaan gobollada Somaliland, iyadna waxa weeyaan mid mudan inaynu halkan ka xusno. Intaas kadib, tababarka aynu qaadanay oo koobsanayay afar waaxood, marka hore ahaa ururinta xogta, nadiifinta xogta, turjumidda xogta iyo xidhiidhinta xogta.